Asxaabta, cabitaankan waa cabitaan aada u macaan kow, haddana waa cabitaan maqaarka u fiican oo qudaar nafaqa ayuu ka sameysan yahay. Waa ka heli doontaan. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaliyaad, waxaan waxa waaye waa bocor aan soo kariyey dhowr daqiiqo. Waxaan kasoo qaadanaa 2 qaado. Cabitaanka ayaa ku darsanaa. Bocor kaliya kama sameynayo, laakiin cabitaankan runtii aada u macaan yahay kow, haddana maqaarka wuu u fiican yahay oo qudaarta bocorku waa nafaqo. Waxyaalaha aan ku daraayo dhan waa qudaar wada natural oo nafaqa. Marka maasha Allah, waxaa waa saxaabta geedka koostada. Koostada si fiican isaga soo dhaq, weliba mida yarka ay dhahaan beebiga ayaa fiican. Marka laamaha gadaalaha ka jaraya, caleenta ku shuba. Asxaabta, aniga bahalkan aan ku shiidayo smoothie buu ka dhigayaa. Hadduu yahay kaada inuusan ka dhigaynin, waa iska miireysaa koostada. Marka asxaabta, maasha Allah, cabitaankan caadi maaha, waa inagula talinaa koostada. Maasha Allah, calooshay u fiican tahay, iyada dhan waa nafaqo socota. Markasta ku dadaala, maqaarka qurux kaaga dhigay. Liin bambeelmo ama liin dhanaan ka haysatid aa ku daree. Waxaan sameeyay ani hal koob liin, xabad weyn oo liinaan soo miiray. Koobkaasi ii noqotay, biyo kuma darin, biyaan uga dhigayo cabitaankan. Waxaa kaloo ku daraa asxaabta sanjabiisha. Gaas hadaa qabtid ha isku badin. Waqtiga hadda lagu jiro dadka hargabka haya, fayrasyada hayaan, aaday u fiican tahay. Ta kale dhadhan kulayl ay ku siinay, marka ha isku badin, jab yaraa ku dareysaa. Inama maaha caadi asxaabta. Koosto waxa macaan ka dhiga mataqaanin waa maangada. Koostada iyo waxaa isku dartaa aada iyo labada cabitaanka isugu fiican. Waxaa koosto ama iyo cambaha aaday isugu macaan yihiin. Malabaan ku daraa. Malabka ayaga waa macaan. Malabka maxaa ugu daraa asxaabta? Malabka shinida, Ilaahay qur-aankiisa sida suurada Naxli ku sugan oo kaleeto wuxuu ku sheegay inay ubax kasta, geedo kasta soo daaqdo. Marka Ilaahay baana shifaa u linaas buu u yaho, Ilaahay baa dadka ku shifeeyay. Marka inkastoo aan malab saafiya la helaynin, laakiin malabka laftigiisa ayaaba wuxuu yahay waxyaabo oo nafaqaah oo daawo ah. Marka cambay intii ii hartana keligiisa waxaan ku soo shiidayaa. Cabitaankan aada u macaan yahay, maqaarka wuu u fiican yahay. Koostaan ku darnay, waxaan ku darnay waxaa loo yaqaan bocor. Waa soo shiidaysaa, cabitaan inama caadi maaha walaashay. Markasta jirkaada wuxuu u baahan yahay cabitaan, xataa hadday qabooba tahay. Dadka qaarba qaboobaha shaahooda iska karsada. Runtii marka qabowga ee tahay cabitaanka waaba ugu fiican yahay inaa wax oo aa cabtid difaacaaga soo adkeynaya. Weliba caleemaha cagaaran aaday ugu fiican yihiin, calooshay u fiican yihiin, maqaarkay u fiican yihiin. Hadda waa kan cabitaanka, labada cabitaanba ii diyaar. Maangada culeys ciyaalka ah. Saxaabta, waxaa sameysaan oo cabitaanada guriga waa inaa bartaan. Maanta dhan cabitaano iyo qashin ay cunaan moogta, laakiin waxyaabaha healthiga ah haddaa bartid, maasha Allah, saasaa fiican. Hadda adduunkana horumar buu gaaray. Fruitkaada iska soo gado, ilmaha u shiido, talaagada u geli. Intay cabitaano kala cabi lahaayeen asaga ha cabeen. Qaliyaad, intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.